Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatullaahi wasalaamuhu calaa xabiibihi wamustafa wacalaa aalihi wa atbaacihi waman walaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida afada ay ka joogaan. Waxaan rabaa shantoodiiba, shanta wasaaradooda Koonfur Galbeed, yacni muxuu ahaa kifiirsasho la'aanta lagu soo xulay. Sideediiba wasaaradaha laba arrimood baa Soomaaliya wakhtigan xaadirkaa, laba arrimood ayaa wasaaradda lagu soo xulaa: mooryaannimo oo meel heer sara gaarsiisan tahay, tuugnimo iyo mooryaannimo, sababtoo ah tuugga markuu tuug yahay waa tuug wax keeni karo. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa hadda ka hor, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed Cali Khaliif Galayr ayaa la weydiiyey, macnaa markay isku dhaceen oo runtii xaaladdooda ay xumaatay, waxaa lagu beddelay Cali Khaliif Galaydh Xasan Abshir Faarax. Allah u naxariisto, isna waa dhintay. Xasan Abshir Faarax nin miskiin buu ahaa, aan waxba keeni karin. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariista, nin meel allaale meeshii dan Soomaaliyeed ee gasho la galo ahaa. Aqoon-yahan buu ahaa, aqoon-yahan oo weliba wax soo saari karo oo yacni muxuu ahaa danaha Soomaaliyeed meelo fara badan u galay. Waxaa la weydiiyey, maxaad u gashay baa la yidhi Vaticanka. Dan Soomaaliyeed baa gashay, waana geli doonaa buu yidhi Cali Khaliif Galaydh. Cabdiqaasim markii dambe dowladdiis wuxuu arkay waxba ma soo gelaynin, masheer la'aan, busaarad, dhibaato, yacni muxuu ahaa ciidamadii iyo wixii markaas ayadaa shaqaalihii dowladdii, wasiiradii, xildhibaanadii. Markii Cali Khaliif Galaydh meesha ka baxay, waxba waa la soo qaban waayey. Wasaaradihii Koonfur Galbeed shan wasaaradood waaye. Shanta wasaaradood, wasiirka awqaafta arrimaha diinta Mukhtaar Roobow oo Xasan Sheekh Maxamuud ciil iyo caro Farmaajo u qabay daraaddeedii u magacaabay. Ka fiirsasho la'aan, fikir la'aan, Mukhtaar Roobow buu magacaabay. Xabsi buu ku jiray buu yidhi, Farmaaja xidhay, waa la dulmiyey buu yidhi. Wuxuu maarkin muxuu ahaa go'aansaday Farmaajan ku xumaynayaa buu yidhi. Maarkin muxuu ahaa Mukhtaar Roobow wuxuu u magacaabay wasiirka awqaafta arrimaha diinta. Aqoon muxuu soo bartay lama dhihin, waa maxay qualification looma fiirinin, maadi iyo diini looma fiirinin. Roobow waa anuku naga dhashay, waa nin Digil Mirifle ah. Aqoon maadi iyo mid diini mid uu haysto haba yaraatee ma jirto. Diintana intii hadda maanta aniga Ilaahay i baray ama aniga aan aqaanu yaqaanaa, xaqiiqdii isma faalinayo, laakiin maadi umaba ballaaqonaba. Waa nin baadiye ku dhashay, magaalo Xudur baadiyaheedii oo ma arkin muxuu ahaa Madhayti Moorgaabi meel u dhow. Dugsi qur'aan buu soo bartay. Beeraley buu ahaa odaygii aabbihiis Doqroobow. Xaaji Roobow wuxuu ahaa oday beeraley ah oo miskiin ah, tuulijoog buu iska ahaa. Roobow magaaluu yimid, magaalo u imaada Xamar baa ugu horraysay. Waa burburkii kadib buuna Roobow magaalo ugu horraysay. Dalka markuu burburay, barakac oo yacni ummaddii iscuntay, dalka ummaddu baaba'day buu soo cararay. Yacni magaaladaas Muqdisho yimid, masaajid la yidhaahdo Abu Hurayra oo wadaad maalin Cabdiraxmaan Caarij la yidhaahdo oo anigaba macallin ii ahaa ayaan duruusta qur'aanka ka wada dhegaysan jirnay. Madarasi yar baa maarkin muxuu ahaa meesha iyadaa meel Shanta Geed la yidhaahdo ayaa madariso loogu furay. Kadib Roobow waa tii Afghanistaan iska aaday oo laablakac iyo waxyaabo maarkin muxuu aha kitaabo yaroo fataawi ah ayuu yara baawsaday. Aqoontiisi intaas way, nin heer dowladnimo gaarsiisan muusan ahayn. Marka Xasan xanaaquu Farmaajo u qabay ayuu kala duldhacay. Wuxuu yidhi, Roobow waan magacaabayaa buu yidhi, Farmaajoan uga argoosanayaa, macnaha si aan Raxweyn u soo jiito oo Digil Miriflaha aan u soo jiito oo qalbigooda aan u kasbado ayaan samaynayaa buu yidhi. Wasaarad dhan buu aasay, god buu ku riday. Maantana muxuu leeyahay? Lacag buu dhacay, wuu i dhacay, saanuu i yeelay, waa lay baabi'iyey, 5 malyuun buu dhacay. Masaajidku ka qaylin hadeerta Xasan Sheekh waa la aamusin la'yahay. Waxaa u muuqato tan Roobow dhacay buu, tan Roobow dhacay besay u muuqata. Midda asiga iyo gabadhiisii iyo gabadhan kaloo baratokoolka joogto lacagaha ay dhaceen ma arko. Middaas oo Raxweyn dhacday waa personal attack waayo. Lacagtaas Raxweynta dhacday besa u muuqato, wax kale ma arko. Yaa lacag nin Hawiyaa dhacay Xasan Sheekh Maxamuud indhu ku arka ma lahan, laakiin lacagtii lacag Daarood dhacayna cabsi baa maarka suuragal mabaaba inuu ka daba tago, maba ka daba tegi karo. Daarood wixii dhaco wuu isaga aamusaa, ilaan isla xisaabtan baa hor taallo. Maxaa yeelay Daaroodku taariikhdii bay qoreen, waxyaabo badan bay ka diyaariyeen, wixii asaga sameeyey baa la horkeenayaa, waa loo sheegayaa, ma dabageli karo. Laakiin Raxweyntii iyo Dirtii iyo Jareertii iyo beeshii shanaad waa la daba taagan yahay. Xaqiiqdii waa yaabanay. Khadiijo Diiri maalmahan wax walbay samaysay, meel bay ka niikisay, wax walba abtiyaashaydii way ammaantay, way baraanburtay. Khadiijo Diiri waa lagu dhegan yahay, iidan waa la haystaa, dadka baxayay ku jirtaa Khadiijo. Khadiijo haddii waagii hore siyaasaddeeda socon jirtay, Khadiijo hadday laba afla ahayd, maanta waa la haystaa. Khadiijo maanta sanadkan sanadkii fakan lahayd ma ahan. Yaa sanad laga yani muxuu ahaa dowladdii hore, runtii waxyaabaha ay dowladdii hore ay nasabka ay ku ahayd lama dabageli jirin. Xumaanteeda iyadoo la arkaayo ayaa dowladdii hore mar walba waxay fiirinaysay magacaas guud iyo ummadda, yani muxuu ahaa maamadaas ku xiran ayaa la fiirinaya. Laakiin maamada hadda yani muxuu ahaa maanta gorgoradeedii baa lala haysta. Xaqiiqdii xaaladaha gudaha ka jiraan ognahay, annaga waxaan ka hadlayno waa waxyaabaha maanta Villa Soomaaliya dhex yaallo waay. Qof walbana ma ogaan karo annaka, maxaa yeelay hal sano kaamil ah ayaan Villa Soomaaliya dhex fadhinay, xogaheedii wax walbo yani muxuu ahaa qaabka xogteedii wixii maanta soo dhaco waxaad mooddaa si automatical inay noo soo gaarayaan. Haddaba shantan wasiir, Roobow oo aqoontiisa sidaas ahayd, wasaaradda xanaanadda xoolaha Xasan Eelay motooristu ahaa, motoor Cabdikariin Guuleed adeerkiis uu leeyahay oo meesha la yidhaahdo motoor marka hore nafsad ahaantiis motoorka motoor dowladdii Siyaad Baran lahayd waay. Motoor Villa Soomaaliya laga dhacay bay ahayd, berisamaadkii baa la qaaday. Waa motoorkii Raadiyo Muqdisho iyo maarkin muxuu ahaa lagu shidi jiray nalalka Villa Soomaaliya buu ahaa. Dhiib ahaan baa qoyskan Cabdikariin Guuleed ka dhashay baa soo gaartay. Motoorkii baa la qaaday, waxaa la geeyey meel buu geystay. Xasan Eelay baa furaha loo dhiibay. Xasan Eelay motoorkaas waa la baray, weliba waa la baray, waa la tusiyey qaabka oorida looga beddelo, qaabka loo kiciyo, qaabka diiselka loogu shubo, naaftada qiyaasta lagu shubo, wixii dhan baa la baray. Jiingad yar baa cagadhiig looga dhisay meesha dhinaca Tookiya xaggeedii, halkaasuu ku hooyin jiray. Aqoon maadi iyo mid diini wuxuu haysto Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jirto. Wax uu haysto Ilaahay uuntay abuuray. Buurrakabuu ku dhashay baadiyaheedii, halkaasuu ku soo barbaaray, beeraley buu ahaa. Xasan Xuseen Eelay qaab noocaasuu ku soo koray. Wasaarad baa loo dhiibay, maxaa yeelay dowladda maamulkeennii waxaanoo dhan waxaa sabab u ah maamulka annaka na matelo ee Koonfur Galbeed la yidhaahdo. Juhallada number one face one waxaa u ah dhagoolka, qofka jaahilka ah, qofkaan waxba qorin ayaa number one u ah. Yah, dadka noocaasa ayaa number one u ah. Sidaas daraaddeed marka Xasan Eelay oo kale wasaaraddii loo dhiibay, markii ugu horraysa wasaaradda bajad ay hesho xoolihii haddeertaan fidrada, markii ciiddii hadda la ciiddii hadda soo dhaafnay, fitrada Ciidulfidri, xoolihii ugu horreeyo oo Carab ay dhiibto 9,600 oo neef oo ari ah ayaa Xasan Eelay oo la yidhi suuqa la geeyey. Hawii waa soo duubeen, waxay dhaheen arigan wasiirka iska leh.
Waa arigii wasiir Xasan Eelay. Ha la ii soo xaraasho buu yidhi. 20 20 doolar buu ku dhufsaday. Waa ku dhowaad 15,000 oo neef oo ari ah. 15,000 oo neef oo ari ah ayaa Xasan Eelay akoonkiisii bay toos ugu dhacday. Arigii asaga ahaa ummadda loogu talagalay oo la rabay in masaakiinta la siiyo oo sadaqa ahaan loo soo dhiibtay, Xasan Eelay isbaaru u dhigtay min $20. Kuwii la wareegay oo qolo Habargidir ah oo qandaraaslayaal ah ayaa la wareegay, min 20 bay kula soo wareegeen. Markaas ka bacdee haddana ayagaa gaday, ayagaa soo gaday, ayagaa sii gatay, ayagaa iska sii gaday haddana. Ya Xasan Eelay corruptionkii asaga ahaa lacagta ugu horraysa soo marto lacagtaasay ahayd. Xanaanadda xoolaha wax kaloo soo galo meeshii way maran tahay, ilaa wixii waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay baahida dalka ka jirto. Tusaale ahaan waddankii haddeertan waxaa ka jiro cudur outbreak wax la yidhahdaa jiro. WHO oo kale markii xanuunada oo maarkin muxuu ahaa outbreaka markuu dhaco, budgetkii waa soo ziyaada, dhaqaalo fara badan baa la helaa. Kiisaska oo yacni muxuu ahaa sida shubanbiyoodka iyo booliyada iyo measleska iyo markii coverage lagu sameeyo oo la yani statistics ahaan maarkin muxuu ahaa sambalada la qaado positive la helo, qayladhaan baa dhacayso, budget baa la helayo, intaasoo milyan oo dollar ayaa hay'adda caafimaadka adduunka laga soo qaadi qaabkaas. Marka adduunyadu waxay diyaar u ahayd, geeli baa baaba'ay haddeertaan, geeli yintaar laheedoo asiga beeshuu ka dhashay, beesh yintaar geel waxay lahaayeen waa dhammaadeen, geel ma jiro, xoolihii waa dhammaadeen, lo'dii waa dhammaatay, arigii waa dhammaaday. Meel wax laga codsado, meel yacni muxuu ahaa loo maro, waddo loo maro, yacni muxuu ahaa qaab dowladnimo, yacni problemka jiro qaabka loo report garay xaaladaha taagan, yacni muxuu ahaa hay'adihii quseeyey, wixii o dhan lama yaqaano. Ilaan dowladdii Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay tuugsi. Dowladdu inay tuugsato mooye oo ay maarkin muxuu ahaa brogaraam iyo bajet iyo dhibaatooyin ay soo wuriso mooye, dalka dal isbixin karo oo ismaamuli karo oo yacni muxuu ahaa xoolihiisii ku filnaan karto ma ahan. Dalka dal tuugo ka badatay waay, madaxweyne tuug ah, ra'iisul wasaare tuug ah, shaqaalo tuug ah, yacni muxuu ahaa agaasimiyaal tuug ah, waa wada tuugo isbahaysato tuugo ah ayaa dalkii u gacan galay. Mifham waxyaabaha dowladdii hore oo ay ku wanaagsaneed in lagu ammaanana ay mudan tahay waxay ahayd isla xisaabtan baa jiray. Qabyaaladii yacni muxuu ahaa sida maanta heerka ay gaarsiisan tahay oo madaxweynaha iftoonaayo wiilkaygii iyo walaashay iyo adeerkay iyo gabadhaydii inay dowladdu ay u shaqeeyaan wax ka hor istaagi kara hab yaraata ma jiraan. Madaxweynihii baa yidhi. Wasiirkeennii ganacsiga waad aragtay, walaalkay baan shaqaalayn, walaashay baan shaqaalayn, sababtoo ah wuxuu haystaa marjac buu haystaa. Ya marjac meel u laabto, meel ula laabto, kelmad kastoo ninka wasiirka ganacsiga afkiisa ka soo baxdo meel ula laabto ayuu haystaa. Madaxweynihii Soomaaliyeed baa yidhi, asagii baa yidhi, qoyskaagii dowladda number one ha ka ahaada. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi maka shaki igama jira buu yidhi inaan waa wasiirka ganacsiga oo beesha Garre u dhashay ee wasiir Jibriil wuxuu yidhi waan shaqaalaysiinayaa, waan samaynayaa buu yidhi. Yah mi fahamta? Waa runtiisii waay, sax waay, madaxweynihiisii baa saas yidhi. Marka waxaa waaye horta shantaas wasaaradoodba oo Digil Miriflaha, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta, wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga waa nin lagu adeegan karo, waa nin lagu adeegan karo oo aanamadaadsho ah oo hadduu Ilaahay ku idmahayo inuu sii joogo waa macquul. Wasaaraddaas waa nin yacni qaabka loo adeego yaqaano, qaabka loo shaqeeyo, qaabka madaxda yacni muxuu ahaa hadalkoodii loo maqlo, yacni waa nin adiga iska yacni muxuu ahaa lagu shaqaysan karo waa. Sidaas daraaddeed rag fara badan oo wasaaraddaas dad baa joogo oo aqoon-yahano ah ayaa joogo.
Oo asaga ka hoos shaqeeyo. Waa nin og asaga cilmi la'aantiisii, aqoon daradiisii aaminsan, wuu aqoonsan yahay. Marka wasaaraddaas gaashaandhig inay fakato waa laga yaabaa. Waxaa hadda miiska saaran wasaaradda xanaanada xoolaha, Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta, wasaaradda beeraha. Saddexdan wasaaradood miiskay saaran yihiin, ma fahamta? Saddexdan wasaaradood, wasaaradda beeraha aqoon darro looma ciirinayo. Walaalkay Axmed Baashi, waxyaabaha lagu ciirinayo waxaa ka mid ah waa nin xaqiiqdii aad iyo aad musuq maasuqa xaggiisii PhD buu ka haystaa. Number two, waa nin xaqiiqdii argagixisada ku xiran. Waxyaabaha lagu haysto ayay ka mid yihiin oo dowladday hore maarka muxuu aha markii hore oo uu la joogay Lafta Gareena shakigaas waa jiray. Waa nin argagixisada ku xiran oo yacni muxuu ahaa si toos ah wasaaradaha sida khaaska ah loogu tuhumo ayuu ku jiraa. Waxyaabo badan oo caddeena horeyna waan u sheegay, waana ka hadalnay, laakiin hadda inaan dib ugu sii laabto ma rabo. Waa la beddelayaa, maxaa yeelay hadda shirkii asaga xaq u lahaa oo hay'adda FAO qabatay oo soo abaabushay waa mid haddeertaan laga reebay liiska, booskiisii lagu beddelay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Wasiir Jibriil baa lagu beddelay already. Marka Jibriil waxaa loo wadaa haddeertaan Xasan Sheekh Maxamuud markuu safarkan ka soo laabto, go'aankiisa wuxuu yahay wasaaradaha, wasaaradda beeraha iyo xanaanadda xoolaha inuu si toos ah xilka uga xayuubiyo. Waa codsi ka yimid Lafta Gareen, waa codsi ka yimid Lafta Gareen. Wasiirka xanaanadda xoolaha markii dhibaatadan soo wajahday qayladhaan buu dirsaday Cabdikariin Guuleed oo seedigiisa gabadha Cabdikariin, gabadha Xasan Eelay qabo oo Habar Gidir ee Sacad. Cabdikariin Guuleed eedidiis aabbihiis la dhalatay waay. Islaanta maamo weyn waaye oo Xasan Eelay marwadiisa ee Xamar joogto. Cabdikariin Guuleed eedidiisii aabbihiis la dhalatay waay. Sidaas daraaddeed Cabdikariin Guuleed shalay Baydhabo ka degey, isla shalay magaalada Baydhabo ka degey, inuu arrintan kahortag inuu sameeyo, inuu arrintan hadduu Ilaahay ku idmahayo Lafta Gareen ee maalkiina muxuu ahaa uu yidhaahdo waa ku baryaya Xasan Eelay ha la ii dhaafo, inuu Lafta Gareen ka codsado. Sidaas daraaddeedii buu shalay magaalada Baydhabo ka degey. Daraad waxaa Baydhabo tagay ninka la yidhahdo Xasan Eelay. Waad arkayseenoo shalay maruu dhahay shir jaraa'id baan qabanayaa iyo waxaan loo joogin, yacni muxuu ahaa xaaladdii baa ku xun Xasan. Marka waxaa waaye meesha Xasan xaaladdiis maanta ay marayso meel la qiyaasi karo haba yaraatee ma aha. Sidaas daraaddeed Cabdikariin Guuleed xalay Lafta Gareen xalay muusan qaabilin, laakiin maanta inay wada qadeeyaan, qaday ku wada ballansan yihiin oo caawan ay wada sheekaystaan, arrinta iska waraystaan ninka la yidhaahdo Xasan Eelay. Kolba hadday u marto waxaa laga yaabaa, I don't know, laakiin aniga uma malaynayo Xasan Eelay inuu badbaadayo Xasan Eelay, sababtoo ah Xasan dee waana gar buu leeyahay oo lacagtii ugu horaysay Xasan Eelay lacag isku xiran oo soo marto oo intuu wasaaraddan qabtay waa arigii daraad ma arkin muxuu ahaa udxiyadii, macnaha ciidulfidrigii loogu talagalay waa in lagu udxiyaysto. Xoolihii ayaga ahaabaa u gacan galay, tii baana lagu haystaa, waa la riboodgareeyey arigii uu dhacay kulli waa la jaajuusay, wax walbo miiskaa loo soo saaray. Sababtoo ah tuug markaad tahay waxaa la rabaa xirfad inaad ku darsato. Tuug aan xirfad lahayn oo meel walba iska yaalo lasoo qabanayo tuug ma aha yaa. Marka aafadaasaa ku dhacday. Sidoo kale Awqaafta arrimaha diinta xajkii ayuu dhacay Mukhtaar Roobow. Xajkii waad aragteen su u galay xujaayadii oo maaragtay muxuu ah kaba la'aan lugaynayo oo dhibaataysan, bas la'aan, cunto la'aan, yacni muxuu ah hooy la'aan. Wixii sanadkan xujaayada dhibaatadii ku dhacday kolba Ilaahay bay ku dacweeyeen. Qof kastoo xujaayadaas martidaas Ilaahay qof walboo dhibaateeyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qaban. Wadaadka marka waxaa waaye wuu gaajaysanaa in muddaan xabsi buu ku jiray. Marka 5 malyan oo iyo wax la jiroo doolar ayuu yani muxuu aha xaraystay. Xasan Sheekh markuu weydiiyeyna Walba ma jiraan beentiyo buu yidhi, maanaa indhuhu ugu dhacay. Marka korsigiisa asagana waa miiskuu saaran yahay, in la bedelaayay ayuu maarkin muxuu ahaa ayay qarka u saaran tahay. Ugu dambayntii shacabku waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliyeed meel walbo dunida daafaheeda ay ka joogaan, wasaaradahan marka hore meeshii la keenay Koonfur Galbeed waxaa lagu keenay isbarbaryaac. Qaar Aadan Madoobaa keenay, qaar Xasankiibaa doortay oo keensaday. Qaarka Aadan Madoobe keenay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda beeraha ayaa ka mid ah, in abtigay baa ka mid ah. Xaqiiqdii marka in abtigay intii kolba wax waa wuu shaqaystay. I don't know sida yani muxuu ahaa lacagahaas ayagaa bangiga ugula bixi doono in kale aniga ma sheegi karo. Wuu shaqaystay intii haddee yar oo uu joogay, maxaa yeelay wuu fahmay dowladduba inay tahay dowlad xatooyo ku dhisan inay tahay buu ogaaday. Marka runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Kolba dee maanta nin diyaar u ana ma ahi, Xasan Sheekh Maxamuud xil kama doonan doono, laakiin waxaan ogeysiinayaa cid allaale ciddii danaynayso, cid allaale ciddii wasaaradahaas rajo ka leh, meel walba joog, u diyaar garow. Wasaaradahaas miiskay saaran yihiin. Wasaaradahaas waa beddel kuwa Digil Miriflaha waa isku dhammaatay, intaasaa Ilaahay ayagana u qoray. Marka aniga runtii waxaan aad iyo aad ugu xumahay hadda wasaaradihii ayaga ahaa wakhtigan xaadirka ah. Saaxiibkay Xuseen Badni wuu soo laabanayaa, wasaaradaha cusub buu ku jiraa. Waxaan farriin u dirayaa saaxiibkay Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi, meel walba dunida daafeed aad ka joogtid, jaanis baa kuu bannaan, wasaaraddii way bannaan tahay. Maalmaha soo socdo dhegahagaad ku maqli doontaa, way isku soo dhammaatay. Ha loo sheega Cabdixakiin Gaarsiiya iyo cid allaale ciddii Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysan karto, cid allaale ciddii Xasan Sheekh Maxamuud kula shaqaysan karto tuugnimo, corruption, wax isdabamaris, cid allaale ciddii kula shaqaysan karto munaafiqnimo, Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradahaas isku shaandheen buu samayn rabaa. Wasaaradda beeraha waa wasiirkan haddeertaan ganacsiga waxaa loo wareejin rabaa. Waa nin ilbax ah, waa nin aqoon-yahan ah, ninkan Garre waa Jibriil, waa nin wax walba fahamsan. Waxaa la geyn rabaa wasaaradda beeraha, wasaaradda beeraha ayaa la geyn rabaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Wasaaradaha cusub soo socda waxaa ka mid ah Injineer Saalax baa ka mid ah oo Digil. Digil sanadkan marka haddii kolba Injineer Saalax iyo uu soo galo oo wasiirkan kale oo beesha Garrana soo laabto, waxaan u malaynayaa Dabaro boos uma bannaan. Beeshii Dabare ahayd ee haldoorka Digilka ahayd waxaan u malaynayaa daaqadday ka bixi doonta. Wasiiro ku-xigeennana waa imaan doonaan. Rag haddeertaan bannaanka taagan oon ogahay oon sheegaynin oo sharaf iyo karaamo agteeda kulena way soo geli doonaan insha Allah, saan rajaynayo wasaaradaha cusub ee hadda soo socda. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Arrinta Baydhabo yaan lagu maarkano go'doominteedii yaan lagu walbahaarin, yaan wax weyn loo arkin. Arrintaas ayadaa waa arrin madaxweynaheenii Koonfur Galbeed raalli ka yahay oo codsi asiga u geystay Al-Shabaab waay. Asigaa codsigan geystay, asigaa codsaday in dadkan loo tarbiyeeyo. Eygaagii hadduu amarkaaga diido waa la gaajaysiiyaa. Dadka inuu gaajaysiiyo, inuu nolosha kuleelkeedu tusiyo, koronto la'aan iyo dhibaato, inuu yacni muxuu ahaa dhibaateeyo, waa tarbiyo lagu tarbiyeynaya reer Koonfur Galbeed waay. Ma ahan wax oo macnaha oo horay loogu heshiiyey ma ahan. Inkastoo haddeertan Shabaabkii gudihiisii wakhtigan xaadirka xaalad adag ay ka taagan tahay oo kuwo Koonfur Galbeed ka soo jeedo horay loogu shaqaysan jirayoo Shabaab ah waxay leeyihiin maxaa ummadda kale godoon loo saari waayey, maxaa reer Badweyn loo godoomin waayey, maxaa reer hebel saan loo yeeli waayey, may unalaysana nin weele. Xogoo waxaad mooddaa in yacni dhaqdhaqaaq ay wadaan isla Shabaabka gudihiisii ay laba qiibood ay kala noqdeen baad mooddaa, oo xaalada yacni muxuu ahaa ayad xaalada cakiran yacni muxuu ahaa ay ka taagan tahay. Maxaa yeelay haddiiba wax la go'doominayo Aan wada go'doomino, Beledweyne hala go'doomiyo oo maaragtay 18-da gobol meel allaale meeshaan awood aan ku leenahay, gobol kasta, tuulo kasta go'doonka aan saarno, yaan Raxweyn keli la saarin. Wayba fiican yihiin ayagana, aqligooda wuuba shaqeeyey. Yaa aqligooda wuu shaqeeyey, maxaa yeelay iskaashi baa jiro dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab ka dhexeeyo oo qoladan Digil Miriflaha in lagu dhibaateeyo, oo madaxweynihii hadda joogay oo Koonfur Galbeed raalli buu ku noqday arrintaas ayada. Waa codsi loo soo jeediyey buu ahaa. Insha Allahu tacaala siday xaaladda noqoto waa isla socon doonaa. Wasaaradahaasna kolba amarkaasa ku dhacay wasaaradahaas, xaaladdaas inay ku dhacdo waa kolba dee waa soo dhowaynaynaa insha Allah. Ka gurmud qaran ahaan waxay noo haayeen haba yaraatee ma jirto. Dal iyo deegaan waxba uma haynin. Magaceennina sideediiba waxaa noo fiican inaan wax la'aan ka ahaano, wax la'aan inaan ahaano ayaa noo fiican. Qofaanna mateli karin, xuquuqdeennii soo dhicin karin, maaragta deegaankaas oo maaragta asaga u dhashay aan marnaba waxba maaragta muxuu ahaa aan u qaban karin, waxaa ka fiican inaan wax la'aan aan ahaano. Waa soo dhowaynaynaa sanadkan haddii aan qadno wasiir la'aan nagu dhacdo, aniga raalli baan ku ahay xaqiiqdii. Dabaraha wasiir la'aan inay ku dhacdo sanadkan waa caadi waay. Haddii Injineer Saalax meesha soo galo, beesha Dabar kuma haysato, khalaas waay, halkaas ayay ku baaba'aysaa. Waad mahadsantihiin insha Allahu tacaalaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Safarkii 23-da ballan oo ah wasiirka beeraha walaalkay, sharaf darro waaye, waa ceeb. Baasboor Yurubiyan aan haystaa intaad tidhaahdo oo hoolkaas aad isku soo sawirto waa fadeexad middii ugu xumeed waay, ceeb waaye, laguguma darin. Waa meel aan lagaa casumin waay. Meel aan lagaa casumin markaad tagto, gabadhaadii adiga afkaagii ma lagu meherinayo sida shareecada ay qabto waay. Waa khatar, ha ku simbirrixin arrintaas yaysan kaa. Haddii stress ku hayo, habeen dhoweed waa la socday xafiiska madaxweynaha inaad ku calaacashay oo yacni aad iyo aad aad u calaacashay oo Hindo Culusow yacni muxuu ahaa aad ku calaacashay, waan ogahay wasiirkaygii. Marka waxaan waa waxaad adiga aad shaqaysatay waay, mi fahamtay? Waxaan waxaad shaqaysatay waay. Marka waxaan ku leeyahay waa markaagii adkayso, insha Allahu tacaala waa lagu beddelayaa, Ilaahay baana looga dhowaanayaa. Ehel uma tihid inaa intaan ka badan wasaaraddaas aad joogtid, maxaa yeelay mar haddii beeshii kursigan ay lahayd iyo adiga wada shaqayn aysan idinka dhexaynin, waxaa waaye haddee kafaa waa kafaa, intaasaa nagu filan, waana ku barannay, waana mahadsan tahay. Marka waxaan leeyahay ha isku ceebaynin, shirkaas kuma jirtid. Warqaddaas waxay dhex taallaa Facebook bay taallaa. Xasan Sheekh wafdigiis wuu diyaarsaday. Ninkaas walaalkaa ah, wasiirka yaani muxuu ah ganacsiga iyo warshadaha, Jibriil ninka la yidhahda lagugu beddelay, ninkaasaa wasiirka wasaaradda beeraha ah. Marka insha Allah ku qanac, isdeji, insha Allahu tacaala niyadaada khayr u sheeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.